Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna warkeena waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo booqday meelaha loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Midowda musharaxiinta Soomaaliya war ka soo saaray doorashooyinka dalka Soomaaliya. Aabba Soomaaliyeed oo 17 sano ku shaqaynayay xirfadda dhardhaqista oo ku nool magaalada Beledweyne waxa uu tilmaamay in qaar ka mid a bulshada deegaanka uu dhibaato kala kulmo. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo xal ka gaaray xiisado ka soo cusboonaaday deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo. Maamulka gobolka Banaadir oo daahfuray wadatashiga qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir ee shantan sare ee soo socoto. Akhbaaraadka dibadda qodobka u door karoon habeennimadan waxa uu noqonayaa Qaramada Midoobay oo baaq u dirtay ururka Taalibaan. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida. Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay habeennimadan 16-ka bisha sagaalaad, waa bisha sideedaad, sanada 2021-ka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta booqday meelaha loogu talagalay doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Beledweyne, islamarkaana iminka ay ka socdaan dib u habeyn iyo dhismo iyo qalabeyn, maadaama la qorsheynayo in doorashooyinka dhowaan ay ka dhacaan Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa waxa ay booqdeen meelaha ama hoolalka loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose, xarunta guddiga doorashooyinka ay degayaan, guryaha loogu talagalay martida, ergada iyo sidoo kale shirarkan meelaha uu ka dhacayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa kulamo looga hadlaya dardargelinta howlaha la xidhiidha doorashooyinka waxa uu ka wadaa Beledweyne. Kulamadaas waxa uu la yeelanayaa saraakiisha amniga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka, waxaana kulamadaas looga hadlayaa xoojinta iyo sidoo kale xaqiijinta amniga doorashooyinka sida loo adkeyn lahaa. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayuu kula dardaarmay inay adkeeyaan ammaanka magaalada Beledweyne maadaama doorashooyinka dhowaan lagu qabanayo. Wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiweli Tawakal.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey wafdiga ra-iisul wasaare Rooble. Wafdigan uu horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Masar. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho rasmi ah wuxuu ku tegay dalka Masar ayaa waxaa lagu wadaa inuu kulamo uu la yeesho madaxda dalka Masar iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Masar. Soo dhoweyn kadib, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Masar ayaa wuxuu ka warbixiyey safarka ra-iisul wasaaruhu ku tegay magaalada Qaahira.
Waxaa maanta magaalada Qaahira soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kadib markii ay ka heleen dhigiisa dalka Masar casuumaad rasmi ah. Waxaa si hab maamuus heer sare ah loogu soo dhaweeyey gelidda diyaaradaha airboortka Qaahiro, waxaana bilaabanayo galabta kulan labada ra-iisul wasaare iyo kulan ballaaran oo u dhexeyn doono wafdiga la socda ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna joogi doonaa maalmo, waxaana laga wada hadli doonaa xiriirka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey labada dal ee walaalaha ahaa, xiriirkaasi oo soo bilowday muddo dheer. Soomaaliya Masarna waxaa ka dhexeeyay waxyaalo badan, waxaana laga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiweli Tawakal oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayay.
Aabba Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Beledweyne, islamarkaana 17 sano ka shaqaynaya xirfadda dhardhaqista iyo sidoo kale feereynta dharka, ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid a bulshada deegaanka uu kala kulmo dhibaato. Warbixin gaara waxaa inoo diyaariyey Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay saameyn togan iyo mid taban ay ku yeelatay nolosha dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Dadka shaqooyinkoodii ku waayay waxaa ka mid ah Maxamuud Xareed Duuqow oo ku nool Beledweyne. Maxamuud Xareed ayaa hadda Beledweyn ku leh meherad yar uu ku meero dharka, sidoo kalena uu ku feereeyo, waxaana lacagaha yar uu ka helo shaqadaasi uu ku maareeyaa nolosha qoyskiisa oo ka kooban 11 caruur ah.
Shaqadan hadda waxaan ka biilaa hal qoys oo aniga oo xaasa iyo xaaska wiilka haddii ii yimaado oo asagana oo xaasi asagana ayaan inta ka maaraynaa. Ogoo biil fiican maahan, waxa waaye $2, $1.5, saasaa loo barakaynaa. Maantana $2 hal iyo bar waxba ma gasho. $1 marmarka qaar cidaaba loo weynaa cawada iska seexda leeyahay. Marka xaaskaygana wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo toban oo yaryara ah, ilmo yaryar ah.
Maxamuud Xareed oo aan goobtiisa ganacsi aan ku booqanay ayaa waxa uu inoo sheegay in shaqadan uu ku jiro muddo dhan 17 sano.
Marka waxa waaye shaqadan waa ku sheegay intaasaan waday oo sano 17 sano camal ayaan ka soo shaqaynay. Maya, magaalada Beledweyne aan ka bilaabay shaqada. Waagii hore oo dowladda ay jirtayna waxaa waaye shaqaalaan nahay mogta, nin baan u shaqayn jiray. Marka ninkii markaan kala wareegnay dowladdii aa burburtay, aniga haddana shaqa dib u sii bilaabday caadigeyga. Ilaa waxooga yar oo xagga dhaqitaankii, xagga kaawiyadii waxbaa ii siyaaday, wixii aan aqoon u yeeshay, wixii aan markaa sii qabsaday marka.
In goobtaada ganacsi ay leedahay hal goob si joogto ah lagaga heli karo waa mid ka mid ah waxyaabaha uu ganacsigaagu uu ku hormari karo, balse Maxamuud Xareed ma jiro goob rasmi ah oo laga heli karo. Haddaba maxaa sababay? Waxaa inoo sharaxaya Maxamuud Xareed Deeqow.
Xaruntan waxaa waaye kira waaye, ijaar waaye, dad kalaa iskale. Aniga hadda horaan kugu sheego aan ku yidhi ilaa dhowr meel ayaan ka soo guuranay, aan soo degay, soo guuray, soo lacagtaa liigu badinay mase waa liiga sii bixinay, waa la dhisanay. Dad lacag laa imaanaa meesha adiga buush oo degan tahayba oo lasii dhisanay. Marka annaga tabiri aan iska nahay, ninkii walaalo haddana aan leenahay oo tegaynaa, walaalo cadkaan iga kiray, waxoogoo nolol maalmeedaan ka raadsanaa, mid waayo kule, mid waxaa kuleeyahay kiraba uma raba aniga. Marka dambe meelaasuu Ilaahay kuu sahlaad helaysaa mogta.
Shaqadan waa mid adag, mana sahlana in hal qof oo keliya uu qabto. Haddaba yaa ka caawiya qabashada howshan Maxamuud Xareed Deeqow? Mase jirta shaqaale goobtiisa ka shaqeeya?
Shaqaale i caawiya ma lahan. Shaqaale i caawiya haddii la keeno wuxuu rabaa shaqaale lacaguu rabaa. Xagga aniga iyo qofkii shaqaalaha iyo kiradii ma awoodda marka inay bixiso. Marka waan xisaabtamay. Waxaa jira wiil aniga aan dhalay oo ila shaqeeyo, marmar markaan taleefon u dirsado ii imaada, iga soo gaar maanta xoogoo dhar ah ii yaalayo, wixiina aniga ka adkaayne anaaba ka adag. Marka iga badsatana wiilkan waanay aabba weye maw sidaasuu iga caawiya asaga.
Marka laga yimaado ka shaqaynta meeritaanka dharka iyo sidoo kale kaawadaynta uu 17 sano uu ka shaqaynayo Maxamuud Xareed, waxa uu leeyahay xirfado kale uu ku shaqayn karo, islamarkaana uu kaga maarmi karo shaqadan uu dhibaatada kala kulmo qaybo ka mid a bulshada.
Marka shaqadan laga yimaado shaqo kale hore u qaban jirnay waa jirtaa. Xagga ceelasha biyo soo saarka aqoon baanu leeyahay. Dhismahan kale oo caadiga oo guryaha oon dhagaxan ahayn, sida beerahoo kale oo beeraha wax looga soo saarto. Waxaa waaye shaqooyinka waa badan yihiin, laakiin tabaraan loo lahayn ma qarashaan loo hayn ma shaqooyinka waa badan yihiin. Beeraa iska jira, adiga gacantaadii waxba uguma qabsan kartid, shilin ma haysato, waa iska taallaa, waxba lagama soo saari karo. Marka shaqooyinka waa badan yihiin, laakiin waxaan qarash u hayna maaha.
Inkastoo Maxamuud Xareed Deeqow uu shaqadan ay tahay mid uu ku qanacsan yahay, haddana waxaa jirto caqabado uu kala kulmo qaar ka mid ah bulshada, sida uu Hiiraanweyn u sheegay.
Dadka hadda dharka loo dhaqo waa tan hor kuugu sheegay, adigoo wasaqdaas ku dhex jira dadka qaarkaasuu raadinayeen xoogaha adigaba inay ku cunaan ay rabaan. Kaas waxa waaye hab liskaga celiyo leeyahay dadkiisu weji maa. Qofka marka ku hor yimaadaad fahmaysaaba kan xun iyo kan fiican, waa kala fahmi la aqli aad leedahay.
Axmed Ibraahim Xuseen oo in muddo macmiil u ahaa Maxamuud Xareed ayaa bulshada ugu baaqay in dhibka uu ku shaqeeyo Maxamuud Xareed aanan faquuq loogu darin.
Waxaan leeyahay ninkan macnaha horta waa xooggiisa wuxuu ku shaqaysanayaa. Dad macnaha ani waxaan la kulmay aniga oo macnaha meesha wax keensaday, inta dhar u keensaday Xataa macnaha oo dhar macnaha saa'id ku sheeganayo. Ninka haddii macnaha dharka maanta uu keeno uu ka maqnaado bil uu ka maqnaado, oo haddana uu yidhaahdo ka war aniga dharaa iga maqan, asagoo macnaha damacsan inuu macnaha lacagtii loogu shaqeeyey inuu macnaha dafiro. Heer wuxuu gaaray inuu macnaha yidhahdo walaalow ani waxba ka marar wixii qaado. Dad saasaa jiro.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaana la socodsiinay. Maamulada Puntland iyo Galmudugna waxa ay xal ka gaareen xiisad kasoo cusboonaaday deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayaga Mustaf Cabdow.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland oo ka taagneed duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaana waxay ku guuleysteen inay kala wareejiyaan xoole ay kala qabsadeen labada dhinac, waxaana markaasi labada maamul ay sheegeen inay soo afjareen xiisada u dhexaysa maleeshiyaadkaasi oo ka taagneed maalmihii ugu dambeysay halkaasi. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa xoolo gaaraya 52 neef oo geela laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, iyagoona markaasi ku kala wareejiyay deegaanka lagu magacaabo Xanan Weylood. Mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa markii ay kala wareejiyeen xoolahaasi kadib warbaahinta la hadlay, iyagoona sheegay inay soo afjareen xiisadii halkaasi ka taagneyd maalmihii lasoo dhaafay.
Ayaamahan dhacdhacayey oo deegaankan ka dhacayey oo ku salaysnaa geelal iyo geel la kala dhacay iyo geel fakad ku galayba oo tiro ahaan gaaraya 58 halaad oo afar barood ah baa maanta waxaan isugu keennay halkan Xanan Buuro si loogu kala wareego. Deegaankan dadkii wada degan waa dad walaalo ah, waa dad meeshaan ku wada dhashay, waa dad ehel ah, waa dad isdhalay, waa dad Ilaahay ku wada beeray. Waxaa muhiima mar walba wixii kala galay in saa loo kala saaro. Maanta waxaan leenahay hal cadow, cadowgaas waa Shabaab. Xabadeenna waxaa ka dhacaysaa wixii Bacadweyn ka shisheeya.
Almuslimuuna min lisaani wayadi. Waxaan codsanaynaa arrintaas inaa shareecada islaamka dib loo eego, ilaahayna looga boqo, gacantana laga daayo maalka islaamiyeed la xalaalaysanayo iyo dhiigga la bannaysanayo. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inay arrintaas naga gabagabowdo. Caqliga adkaa oo ahaa in nin cid awrgeediya wado, carruurtii saaran tahay, arigii maqan yaho, inuu soo hoyana is ogeyn, uu tuq berrinka intuusa ku fura carrada fiirsho, qof dila ka cararaya awrta, caqli ka guracan dadka soo mari laha ma jiro. Arrintaas waxay u baahantay in laga gudbo. Waxaan idinka codsanaynaa walaalihiina halkaa waa degan oo isla xiriira oo xididka iyo xigaalada ah oo telefoomada saacad walba iska qabanaya oo saacad walba iswacaya.
Qofka wax ka maqan yihiin inuu sida caadiga ah oo nidaamka sharciga ah uu qabo dawliga ah uu dacwoodo. Qofka wax lagu sheeganayana annagaana laka rabaa inaan soo golo fariisino maamul ahaan. Hay'adihii amniga waxay furan yihiin qofkii wax lagu sheeganayo oo qof walaalkiisa dhinacuu doona ha ahaadee, labada dhinac ee Puntland iyo Galmudugba, in waxa weeye loo soo golo fariisiyo, markaasna waxa weeye gartooda la galo. Hadduu wax ku yeeshana wixii uu ku yeesha looga qaado, hadduu si sharci wax ugu yeelan waayena walaalka wax sheeganaya waxaan rabnaa inuu qanco. Arrintaas waxaan rabnaa iyadoo qoraal ah oo odayaasha aan ka saxiixinay, labada maamul ay saxiixeen, saraakiishana aan fulintooda farayno inaan soo saarno maalmaha soo socda. Berriba aan bilowno qoraalkii daraafgarayntiisa iyo isla wadaagidii iyo wax kudarkii iyo wax kabedelkii. Maanta maalin ka dambaysa qof inta qof walaalkiisa xoolihiisa qaaday suuqa lagu sii deynayaa ma jirto.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa kulamo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa warmurtiyadu waxay ka soo saareen shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay uga soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay sheegeen in ay walaaca ka muujinayaan sida ay ku bilaabatay doorashada dalka. Golaha ayaa sheegay inay kulamo iyo sidoo kale wada tashiyo ay la yeelan doonaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale beesha caalamka oo lagu diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la yidhi goluhu waxa uu adkeynayaa in habraaca doorashada aqalka hoose ay noqdaan kuwa daah furan oo wada ogol ah, ayaa lagu yidhi warmurteedkani kasoo baxay golaha midowda musharaxiinta u taagan kamid noqoshada Maba qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Waxaa la yidhi in 135kii oday ee dhaqameed ee markaasi loo aqoonsanaa hogaanka waa hoggaan dhaqameedka beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka dowladda hoose. In doorashada ay ka dhacdo goobaha amnigeeda uu sugan yahay oo ay booliiska federaalka, dowladda federaalka iyo AMISOM ay markaa ku wada sugan yihiin. Sidoo kale qodobada xubnaha midowda musharaxiinta ay soo saareen waxaa ka mid ah in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku leeyihiin la fududeeyo habsami socodka hanaanka doorashada. Qodobka afraad, in bulshada rayidka iyo ururada caalamiga iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ay goobjoog ama korjoogto ay ka noqdaan habsami socodka doorashada. Midowda musharaxiinta ayaa geesta kale waxay ku baaqeen amaba ugu baaqeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu ballaariyo kulamada uu la yeelanayo siyaasiyiinta, madaxda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda dalka islamarkaana si nabadgelyaha ku dhacda.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin oo warkaa inoo soo koobay. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu daahfuray wadatashi qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir ee 5ta sane ee soo socota. Cumar Muxudiin Cumar ayaa ka warramaya.
Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu magaalada caasimadda ee Muqdisho ka daahfuray kulan muddo 3 maalin ah socon doona, kaasoo loogu arrinsanayo qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir ee 5ta sane ee soo socota. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay bahda waxbarashada, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Cabduqaadir Sheekh Cumar Nuur ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo muddada uu socon doono.
Waxaa la bilaabay ESSB gii in asna la diyaariyo oo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir qolo kastaba goonideeda loo soo qabto. Dowlad goboleedyada kalena wuu bilowday, wixii dhimana haddii bilaabanaya hadduu Alla idmo. Annaga oo gobolka Banaadir ahna maantay ayuu noo bilowday ESA gii, ESSB gii maanta noo bilowday. Waa qorshaha waxbarashada 5ta sano soo socota ee gobolka Banaadir. Marka maanta waxaan isugu nimid waxa waaye oo intaana qof loo yeeray, laynkugu yeeray, laynkaga soo dhex xulay dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, inaad tihiin dad nukhbo ah, dad aqoontii leh, dad badan oo aqoontiina lehna way buuxaan. Mana aha maanta inay ku egtahay ama saddexda maalin ku egtahayna ma aha, laakiin maanta iyo waa furitaankii saddexda maalin. Dadkan meesha fadhiya ayaa aqoontooda laga faa'iidaysanayaa. Kabacdina waxaa loo sii dhaadhici doonaa muxuu aha bulshadii intii kale ayaa loo sii dhaadhici doonaa, arday haddii tahay, haddii macallimiin tahay, haddii maamul tahay, haddii waalidiin tahay ayaa loo sii dhaadhici doonaa. Marka sida kugu cad muxuu ahaa boorka meesha noogu yaalla, qorshaha 5ta sano soo socota ayaan rabnaa inaan diyaarino. Waxa laga hadlayaana waa gobolka Banaadir. Gobolkan dadka degan baahidooda waxbarasho ee shanta soo socota maxay tahay? Ka soo bilow ardayga 4 sano jiray ilaa ardayga ka baxaya jaamacad, maxay tahay baahidooda muxuu ahaa 5ta sano soo socota? Sidaasaan waddanka loo wadi doonaa. 5 sano 5 sano kale ayaa haddana loo sii bedeli doonaa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka magaartiisa. Akhbaraadka dibadda qodobada ugu door karoon ama ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah: xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ururka Taalibaan wuxuu ugu baaqay inay isxakameeyaan si nolosha dad badan loo badbaadiyo. Isagoo la hadlayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in uu maqlay warar ku aadan xadhibaadyo adag oo lagu soo rogay xuquuqda aadanaha ee dadka ku nool waddanka Afghanistan. Waxaan si gaar uga walaacsanahay, ayuu yidhi, xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhanka ah sida haweenka iyo sidoo kale gabdhaha ku nool waddanka Afghanistan. Ma awoodno, ayuu yidhi, mana ahan in aan ka tagno dadka reer Afghanistan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa ugu baaqay golaha in ay adeegsadaan dhammaan wax kasta oo ay awoodaan si loo caburiyo halista argagixisada caalamka ee Afghanistan, laguna hubiyo in la dhowro xaquuqda aadanaha. Waxa uu sheegay in dhammaan wadamada ay diyaar u yihiin in ay qaataan qaxootiga Afghanistan. Xogayaha waxa uu intaa ku daray in Qaramada Midoobay ay weli shaqaale ka joogaan, islamarkaana xafiisyo ay ku leeyihiin meelo ay hadda ka taliso ama ay ka taliyaan ururka Taalibaan, ayna sii wadi doonaan joogitaankooda iyagoo hadba qiimeyn doono si xaaladdu ay noqdaan.
Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha Agoosto sanada 2021-ka waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal ah pagekaan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka habeennimo. Waxaan idiin warramayay Cabdi Axmed Xuseen, dhinaca farsamadana waa Kaafi Cusmaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.